Xino Maxamed Saalax, kusoo dhawow Kow TV. Bal waxaad nooga warantaa dagaalkan saaka ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Shangeed iyo halkay ku taallo.
Iyaasa waan dhowahay, aad iyo aad baan idin salaamaya bahda iyo bahda saxaafadaba, aad iyo aad baan idin salaamayaa, waana dhowahay. Haddii aan dagaalka idinka warraban iyo niman FB da ah oo ciidanka FB da ayaa saaka saacadii hore ku dhaqaaqay deegaanka Shangeed, ma garatay? Deegaanka Shangeed bay ku dhaqaaqeen. Shangeed waa meel imika bila dhisnayd oo magaalo hore maahayna, waa tuulo afar shan jiingadood ka dhisnayd oo qolada Dhulbahanta ka dhisatay. Markii horena laisku hayay oo deegaanka Habarjeceeda ku dhex jiray oo laisku hayay oo dagaaladuba kay ka bilaabmeen ah. Jiingadaha waa la tagay oo cid looguma tegin, nimanku dib ay uga yarbaxeen oo way ka maqnaayeen. Marka jiingadaha waa la gubay, waana la durdumiyey, waana idiga gashaashadaha ka arkayo oo ay gubteen. Ciidankii gubayna kama fogeyna, markii hore wuu ku dhawaayo oo meel ku dhow kaga soo dhaqaaqay. Marka iyagoo gubaya ayaa qolada reer barina way ku dhaweydo, qolada Dhulbahanta way ku dhaweydo, meel rasaas tignikaa kaga soo riday. Dagaalka fool kafooli muu dhicin, rasaastaa tignikadaa waxoogaa la isdulmariyey. Iminka alaankan wax damba may dhicin, waa la kala fadhiyaa. Xaalad baana ka taagan dee meel la gubay, meel la gubay baa xigi doonta ila tahay. Xaalad baa ka taagan, wax dambo imika dhacayna ma jira, waa la kala fadhiyaa.
Maxaa markaa keenay in halkaasi lagu baxo, Xinow, maadaama deegaankii joogto?
Niyow, kole meel laisku hayay ahayd oo laisku hayay oo deegaankana marka xisaabsan oo xaaladeedu tii uu ka tii dee ama Shangeed dhowr jeer hore wax ka dhaceen. Meesha laisku hayo waa deegaankaa cusub weeye. Meesha laisku hayo waa deegaan cusub ahaan baa laisugu hayo, waa deegaan cusub oo dee Habar Jeclada quseeyo oo kasoo go-an Dhulbahantaa weeye.
Maxaa khasaare ka dhashay haddii aad dadka u sharaxdo dagaalkaasi saaka ama ciidankaasi hore u kacay?
Niyow, adugu naf iyo maal kale, maal nafta waxba naf wax ma gaadhin, laakiin jiingadaha iyo hoygii meesha dhisnaa way gubteen, wax qaar lagu dhuftay, wax ligubay noqdeen. Xaaladoodana haddii Ilahay ka dhigo waa wixii kasoo cusboonaa dib baa idinka soo sheegay haddii Ilahay ka dhigo, ka soconayna.
Xaaladdu markaasi deegaankaasi waa sidee hadda, haddii aad dadka ku dhegeysanaya ama ku daawanaya u sharaxdo?
Niyow, xaalad deegaan, xaalad colaadeed baa ka cusboonaatay, xaalad colaadeed oo kow ah oo imika dhegta lagu hayo uun halkee wax ka dhacayaan oo dee laysu col iyo ciidanba urursanayo ayaa ka cusboonaatay. Marka waa xaaladan kurkure weeye.
Deegaanadan Ceergaabo dagaal baa ka socda, kuwan gobolka Togdheer ee markii hore ciidamadu ka socdeen, ciidamada madanigiina ku sugnaayeen, hadda xaaladoodu waa sidee?
Niyow, xaaladaasun bay taabanaysaa, waa xaalad ballaaran oo xaaladaasun bay isdaaraysa. Taa Ceerigaabo unba tana daaraysa, sida saaka loo soo dhaqaaqay taa Ceerigaabo jawaabaheeda un baa loo soo dhaqaaqay. Marka waa xaalad isku tallaalan weye, way isku tallaalan tahay.
Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baa idin salaamaya, idinkaa mudan.